Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ee islaamka waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan ku suganahay waxa weeye Alhuda Masjid, waa masaajidkii ku yaalay East London ay Soomaalidu lahayd. Waa masaajid Ilaahay. Walaalayaal, waxaan la hadlayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxa weeye walaalayaal, masaajidkan wuxuu ahaa masaajid aad iyo aad u weyn oo dad badan ay ku tukadaan, dhowr iyo toban sanana dhisnaa. Waxa weeye masaajidkan walaalayaal waad aragtaan siduu uu maanta u yahay. Waxa weeye dhismihiisa ayaa gacanta lagu hayaa, insha Allah wuu bilaamayaa. Iminka waa la dumiyey, kharash baa lacagtii lagu dhisi lahaa ayaa runtii dee gacanta lagu hayaa. Marka waxaan ka codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan inay ka soo qayb qaataan dibudhiska masaajidkan. Waxa weeye masaajidkan walaalayaal wuxuu qaban jiray waxyaabo badan oo muhiima. Waxa weeye waxaa ka mid ah dadka waaweyn ee hooyooyinka iyo aabbayaasha, awowayaasha ayaa ku cibaadaysan jiray oo wax lagu beri jiray oo qur'aanka iyo tacliinta iyo diinta kaleba lagu beri jiray. Waxa weeye wuxuu qaban jiray waxyaabo badan masaajidkan walaalayaal. Guryaha islaamka ayaa lagu dhisi jiray. Waxa weeye cid kasta oo rabta markaa inay guursato oo islaama waa lagu dhisi jiray. Waxa weeye guryaha burburaya ee islaamka markay isqabtaan si islaaxa ayaa runtii lagu hagaajin jiray oo dib layskugu celin jiray. Markaa walaalayaal waad ogsoon tihiin, dhallinyaro aad iyo aad u fara badan ayaa qur'aanka kariimka ku baran jirtay. Walaalayaal, masaajidkan wuxuu inooga baahan yahay walaal waa beyd Ilaahay. Waxa weeye cid lama jirto, Ilaahay baa iskale walaalayaal. Guryaha Ilaahay ayuu walaalayaal ka mid yahay. Xadiiskii rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa: "Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna." Waxa weeye qofkii Ilaahay dartii guri u dhisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye guri ayuu jannada uga dhisayaa. Waynu ogsoonnahay walaalayaal, maanta haddii la yidhaahdo guri ayaa dowladdu kuu dhisaysaa, waxa weeye haddii aynu masaajid wax gashanno, waxa weeye dadku aad iyo aad bay ugu soo dadaali lahaan. Laakiin walaalayaal, waxaad ogsoonaataan adduunyadan waa laga tegayaa, waa adduunyo aad iyo aad u kooban. Waxa weeye qofna ku noolaan maayo walaalayaal. Nebiyi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waad ogsoontihiin wuu ka tegey. Waxa weeye maalinba waxaad arkaysaan qof aad garanaysid ayaa walaalayaal ka tegey oo maanta walaalayaal dhintay. Marka inaynu ka qayb qaadanno, Ilaahay subxaana wa tacaala innaga ayuu inagu eegayaa. Waxa weeye sadaqadu sadaqatuljaariya weeye. Masaajidku aad wax gashatid waxa weeye wax badan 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 bay walaalayaal ay maaragtay wax kaaga qabanaysaa. Marka walaalkaygay daawanayo, walaasheeday daawanaysaay, ka qayb qaado Ilaahay dartii. Waxa weeye yaynaa noqon kuwii iyagoo aan masaajidkaa aan ka qayb qaadan uu dhammaado. Ilaahay subxaana wa tacaala inagama dhigo. Ka qayb qaado walaalayaal. Waxaan weliba bulshaweynta Soomaaliyeed ee deggan East London waxaan leeyahay si xoog iyo mugleh uga qayb qaata. Waxaad ogsoontihiin walaalayaal, xaafaddan aynu degannahay ee Eastka iminka bilihii ugu dambeeyey dilal badan baa ka dhacay oo dhallinyarada Soomaaliyeeda maalin kasta iyagii baa isdilaya. Waxa weeye masaajidkan wuxuu ahaa meeshii lagu hayay dhallinyarada ee ay lagu mashquulinayay, ee diinta lagu dhigayey, ee dacwadda lagu faafinayay buu ahaa. Walaalayaal, ka qayb qaado walaal xooggaaga. Waxa ugu yara aad kaga qayb qaadan kartid walaal waxa weeye warqadda leafletka haddii aad qaadid oo aad walaal kale u geysid oo waxa weeye ajarkiisii baad leedahay. Ajar wax kaa nusqaamayaa ma jiraan walaalayaal. Masaajidka waynu ogsoonnahay, ka qayb qaado walaalayaal. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya Cabdiraxmaan Shaqale oo runtii kuga qayb qaadanaya waxa weeye duubitaanka quruxda badan. Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha siiyo. Masaajidkan waynu ogsoonahay runtii wuxuu ahaa markii hore hal dabaquunbaa xaggan sare saarnaa iyo qaybtan aynu taagannahay. Qaybta dabaqa koowaad waxa la saaray beri dhexdaasa. Markaa waxaa dhacay masaajidkan waxaa loo dumiyey waxa weeye dadkii ayuu qaadi waayey walaalayaal. Markaa waxaa la isla gartay in masaajidkan shan dabaq oo kale la saaro oo xagga sare ah. Sidaa awgeed Waxa weye wuxuu noqonayaa masaajidka masaajidada ugu waaweyn ee Soomaalidu runtii ay maaragtay wax ku bartaan ee kuna cibaadaystaan buu noqonayaa. Londonba ugu weyn buu noqon doonaa insha Allah. Masaajid aad iyo aad qurux badan buu noqon doonaa. Waxa weeye maasha Allah, dee dhallinyaro fara badan iyo hooyooyin fara badan iyo aabbayaal fara badan waxa weeye meel ay ku tukadaan bay la'yihiin. 2 sannadood buu xidhnaa walaalayaal. Rabadaantii saddexaad baa iminka soo gelaysa. Markaa masaajidku maanta ugu fiican yahayoo dhowaan buu dhismihii bilaabmaya. Walaalayaal, ka qayb qaado, Ilaahay darti uga qayb qaado, xooggaaga geli walaalayaal. Waxa weeye Ilaahay baa subxaana wa tacaala jannada guri kaaga dhisaya adigana. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dhallinyarada, rag iyo dumarba leh, iyo dhammaan odayaasha, waalidiinta muxtarimka ah, haweenkaba leh, ee habeen iyo maalin masaajidkaa u taagan, ee London iyo meelo kastaba u baxay, ee raba inay masaajidkaas sidii lacag loogu heli lahaa, kharashkii lagu dhisi lahaa raadinaya, habeen iyo maalinba u taagan. Waxaan u ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacala, aan ugu ducaynayaa in Ilaahay jannada geeyo, jannatu firdowse geeyo, in Ilaahay jannada gurya uga dhiso. Waxaan rabaa inaan in yaroo ku daro iclaamina. Waxaa jira xaflad lagu masaajidka lagu ururinayo dhaqaalaha oo iyo loo sheegayana, maxaanku idhahdaa, alku masaajidku xilligu bilaamayo iyo inta kharash loo hayo. Waxaba waxa weeye wuxuu ka dhici doonaa masaajidka East London. Waxaan leeyahay walaalaha imaqlaya inaad 2da Abril 2018, waxa weye wax yar bay naga xigo kooban. Maalintaa walaalayaal waa maalin fasaxo baan holiday ah. Soo fasax qaata oo ka soo qayb gala oo xooggiinna walaalayaal keena. Ilaahay subxaana ubadka soo kaxeeya, Ilaahay baa idin naxariisanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan waxaan u sheegaynaa masaajidka waa aragtaan, masaajidku wuu dunsan yahay, Alhuda Masjid. Markaa dhammaan dadkiinu daawan doona clipkan waxaan ama videogan daawan doona ama telefishinka daawan doona, waxaan u sheegaynaa masaajidkii inuu dunsan yahay. Insha Allah bismillahi kariim waxaa la qabanayaa shir fundraisingna loogu samaynayo masaajidka bisha labadeeda, bisha labada waa bisha Abril labadeeda oo ah maalin Isniina. Waxaa lagu qabanayaa masaajidka weyne East London Mosque ayaa lagu qabanayaa ee u dhow ka soo horjeeda Whitechapel Station, masaajidka East London Mosque. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa in si mug leh oo miisaan leh looga soo qayb galo oo lagu soo talagalo in masaajidka wax la taro, insha Allahu bismillahi kariim, lasoo camiro. Xafladdaas waa xaflad carruurta lagu samaynaya ciyaaro, waxaa ku jira muxaadarooyin baa jira, waxaa jira maxaan idhaahdaa waxyaaba fara badan oo ah dadka ma taqaannaa dhallinyarada iyo caruuraha iyo haweenka iyo dadka waaweyna kaleba soo jiidanaya, insha Allah bismillahi kariim, oo kala duwan. Marka waxaanu ka codsanaa dhammaantiin ka codsanaa inaad ka soo qayb gashaan xafladdaas haddii Ilaha yidhaahdo, insha Allah bismillahi kariim, masaajidka lagu caawinayo. Baaraka Allahu fiikum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, wajazaakum Allahu khayr. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa kelmad ku saabsan masjidka Alhuda. Masjidka Alhuda muddo 18 sannadood ku dhow ayuu u shaqaynayey communitiga oo dadka Soomaaliyeed afkooda loogu tarjumayey waxay uga baahan yihiin diintooda. Masaajidkii markii laysidhi dhisa ayaa councilku joojiyey oo yidhi planning permission cusub baa u baahan tihiin. Planning permission dambe ayaa la apply gareeyey. Dabeetana masaajidku imaka 2 sano ayuu xidhan yahay. Alxamdulilah, planning permission fiican ayaa lasoo helay. Masaajidkaasoo shan dabaq noqonaya oo insha Allah biidnillaahi tacaala aad iyo aad dhammaan dhibaatooyinkaa jira oo dhan aan isleenahay xal badan buu u samaynaya carruurta Soomaaliyeed ee mindida isla dhacaysa ee meel walba meydkooda iyo ay yaaliin iyo dhaawacoodu. Waa meesha insha Allah biidnillaahi tacaala aan isleeyahay in lagaga wada tashado oo maaragtay dhammaan dadka Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan oo laga faa'iidaysto.
Masaajidkaasi ayuu noqonayaa. Masaajidkii imaka waxoogaa lacag oo fiican ayuu hayaa, waana bilaabmayaa insha Allah. Waxaa jiray shuruudo lagu xidhay inta aan masaajidka la bilaabin, shuruudihii dhammaantood waa la fuliyey. Imaka keliya waxaa hadhay uun waraaqo yar oo aad u fudud. Insha Allah biidni illahi tacaala bilo gudahood ayaa masaajidkii uu bilaabmanayaa. Wixii lagu bilaabi lahaa oo lacagtii oo kaashana waa la hayaa. Marka dhammaan waxaanu halkan abiilka aan ka soo jeedinaya waxa weeye in laga qayb qaato masaajidka oo 5 dabaq noqonaya, 1,700,000 ayaa ku baxaya. Wuxuu u baahan yahay masaajidka in loo kaco oo laysu taago. Meeshii ugu fiicnayd ayuu marayaa xagga sharciga iyo xagga waxa loo hayo. Dad walaalaha ka mid ah oo wiilal iyo maxaan idhahdaa iyo gabdhaba leh, haweenba leh ayaa habeen iyo maalin u taagan. Meel kasta waxbaa maaragtay looga ururinayaa. Bishan 26-keeda waxaanu Yurub baanu dad u diraynaa insha Allahu tacaala. Shir weyn oo fundraisingana waa la qabanayaa bisha Abril 2deeda. Marka walaalayaal, masaajidka qofkii gacan ka geysta Ilaahay baa subxaana wa tacaala dooranaya qofkii ka geysta. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu kuwa masaajidka wax ku darsado Ilaahay subxaana wa tacaala idiin doorto. Walaalayaal, masaajidka maaragtay ka qayb qaadashadiisu waa waxaa ka dhergsantihiin oo intaa laydinka sheekaynayo. Guriga aad adigu bini aadanka u dhisayso, Ilaahay baa ku ballanqaaday subxaanahu wa tacaala inuu adiga guri janna kaaga dhiso. Maxaad filaysaa guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhisayo maaragtay quruxdiisa iyo wanaaggiisa? Wax xitaa qalbigeenna ku soo dhici kara maaha, waxaynu aragnay maaha, waxaynu maqalay maaha. Markaa maaragtay khayrka waa loo tartamaa. Jazaakum Allahu khayr. Masaajidka ha laga qayb qaato oo ha la iskaayo garab taago oo qofkii wax kari karaya masaajidka inuu wax kusoo darsado insha Allah biidni illahi tacaala. Masaajidka Ilaah baa iskale, waa dhammaanayaa waana dhismayaa. Dee jazaakum Allahu khayr. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.